Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenii sifatu salaati nabiyi min atasliimi ila takbiiri kaanaka taraaha lisheekh alalbani raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jiray sutradii qofka tukanaya uu dhiganayay. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam waxaa yaquulu mid yidhaahda: low yaclamu almaaru, hadduu ogyahay ka maraya, bayna yaday lmusallii, qofka tukanaya hortiisa, maadaa calayhi, waxaa korkiisa ahee dembiya, lakaana waxaan lahaa an yaqifa, inuu istaaga, 40, 40, khayran lahu, mida uga khayr badan, min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, hortiisa. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Xadiidkanna waxa uu inoo tilmaamayaa yacni xumaanta ay leedahay in la maro markaa qofka musalliga ah ee tukanaya hortiisa la maro. Inta uu qofku xaqu leeyahayna waxa weeye waa intaa uu ku sujuudayo ama intaa sutradiisu ay tahay. Wixii ka dambeeya intaa uu ku sujuudayo, ama sutra ha u tallaama iyo olna, waad iska maraysaa. Markaa siiba qofkaa sutrada dhigtay hadduu ogaan lahaa qofka hortiisa maraya waxa korkiisa ahee dembiya, hadduu ogaan lahaa inuu 40 taagnaadaabaa uga khayr badnaan lahayd inuu hortiisa maro. Ma 40 maalmoodba, ma 40 biloodba, ma 40 sannadoodba, riwaayadan ama xadiidkani muu caddaynin. Laakiin riwaayo markaa musnadka Bazaar markaa ayada dhacday baa 40 khariifan odhanaysa, 40 dayrood, macnaa 40 sannadood inuu taagnaado oo halkaa lagu xabiso waxa uu ka jeclaan lahay oo uga fiicnaan lahayd marka loo eego dembiga ka soo gaadhaya maridda markaa qofkaa tukanaya uu hortiisa marayo, taas ayaa uga khayr badnaan lahayd, uu ka jeclaan lahaa, uu ka dooran lahaa. Halkaa yani waxaa inoogu dhammaaday sutradii. Waxaynu raacinaynaa markaa isaguna baabka kale, baabu maa yaqdacu salaata, salaada wixii jarayey. Wa kaana wuxua yaquulu nabigu sala allahu alay slam mid yidhaahdaa: yaqdacu salaata arajuli, ninka salaadiisa waxa jaraya, idaa lam yakun bayna yadayhi, hortiisa markaanay hayn, ka aakhirati araxli, raxliga ama kooraha xaggiisaa dambe oo kale, almar'atu alxaa'idu, ruuxa dumar ee qaangaadhka, waalximaaru, iyo dameerka, waalkalbu alaswadu, iyo eyga madow. Qaala Abu Dar wuxu uhi: qultu waxaan ya rasuula Allah, maa baalu laswadi, ka madow xaalkiisu muxuu yahay, min alaxmari, ee ka casuu kaga duwan yahay? Faqaala sala allahu alay slam wuxu uhi: alkalbu alaswadu, eyga madoowi, shaydaanun, waa shaydaan ayuu yidhi. Xadiidkanna waxa weeye xadiid markaa isaguna saxiixa, Imaamu Muslim iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Khusayme iyo ayaa xadiidkaana warinaya. Waxaan u tilmaamayaa qofku haddii aanu sutro lahayn, ciddii markaa salaadiisa ay waxyeelada ka soo gaadhsiinaysay. Markaa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ninka salaadiisa waxa jaraya, ninku qeyd maaha, ruuxii dumar ahaydna waa lamid, qofkii tukanaya baa laga wadaa, ama ninaad ama ruux dumar ha ahaado. Marka aanay hortiisa ahayn ka aakhirati raxli, raxliga ama korayntiisaa dambe oo kale, intaasina waxba qeyd ma aha inay aakhiratu raxli un tahay, waxuun sutre uu helayo aanay hortiisa oolin weeye. Ila mararka qaarkood bay yani waxyaalahi aan soo sheegnay ay noqon karaan. Nabigu sala la alay slam mar buu ihi haddaad wax kala weyda leeb mooyaane, mararka kale wuxuu ihi haddaad khad iyo xariijin aad jeexato mooyaane yani ha samaynin. Xataa calaamadaha dee mase ama sijaadadaad dhigato ama calaamadahaasi, marka wax kaloo aad dhigato aada weydo, sutro ayay kuu noqonaysaa. Marka aanay qofka wax sutro ahi haba yaraatay hortiisa oolin, salaadiisii waxa jaraya oo burinaya ruux dumar ahoo qaangaadhi hadday hormarto. Alxayd waxaa laga wadaa albaaliqa, yacni salaadiisii way ka buraysaa. Walximaar, dameer hadduu soo marana ayadana wuu ka jaraya, waa ka buraya. Walkalbu laswadu, ay madoobi hadduu soo marana ayadana salaadiisii wuu jaraya, salaaddii waa ka buraysaa. Abu Dar baa dabeetana wuxuu yidhi radia allahu canhu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah.
Oo eyga madoobi muxuu kaga duwan yahay eygii casaa iyo kii caddaa iyo kuwii kale muxuu kaga duwan yahay? Nabigu sala allahu alay sl ui alkalbu laswad shaytaan. Eyga madoobi isagu waa shaydaan, shaydaankaa markaa isku soo suureeya, oo shaydaanku wuxuu isku soo suureeyaa ama isku soo matelaa eyga madow, ama yacni waa dee wax waliba shayaadiin bay leeyihiine, eyda shayaadiintoodu waa kaa madow. Saa daraaddeed baan kaa madow markaa in gaadh laga dhigto amaba yacni xoola loo xiraaso loo dirto ama lagu ugaarsaa ma banaana bay dhaheen culimadu, leanna waa shaydaan baa nebigu sala allahu alay wasalam uu ku tilmaamay. Halkan haddaba salaada horta asalka sutrada waynu soo tilmaanayoo waa waxaa qofka musalliga ay hortiisa dhiganayo. Xikmadda iyo ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye dee inay xad iyo xariim u noqoto qofkii tukanayey salaadiisii, oo markaa dee wixii hormarayeyna ay kaga baydhaan markaa ama xagga dambe ka maraan ama xagga hore ka maraan. Mid labaad inay u noqoto xadkii araggiisa, oo marka uu tukanayo waxaa la doonaya halkaa inuu eego, waxaana hubaala halkaa haddaad eegto inaad khushuucayso. Haddaad si hareeraha eegto khushuucdu way kaa tegeysaa, indhahana isku qabanaysa halkaa sutradaada sokadeeda ayaad eegeysaa, waa xadkii intaad eegeysay uu leeyahay weeye. Miqdaarkeeduna waxaynu ilaa 3 dhudhun waa inay noqotaa, adiga iyo sutradana waa inay u dhaxaysaa ugu yaraan in neef adhi mari karaya madaxaaga la waa inay markaa intaasi u dhaxaysaa. Qadarka ay kor u leekaanayso waxaynu mithlu mu'aakhirati raxli, oo waa dhudhunkaas oo 3 loo qaybiyey meeshii ayay noqonaysaa. Sutrada noocaasa haddaba in la samaystaa maxaa xukunkeedu noqonayaa? Sheekh Albani isagu asutratu wujuubuha wuxuu ku tegayaa inay waajib tahay, ayma hore oo inay waajib tahay ku tegayna waa jiraan. Waxaanu markaa deliishanayaa amaradan iyo nahiyadan ku soo arooray axaadiidan laa tusalli ilaa ilaa sutra, ha u tukanin sutra mooyaane, xadiidka aynu soo maraynay iyo ficilkii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu samaynayey ee dee lama soo sheegin inuu salaad biduuni sutra inta badan inuu tukaday, inta badan sutro ayuu nebigu sala allahu alay slam samayn jiray. Markaa amarkiisa iyo ficilkiisa iskaashaday ayay markaa ku tilmaameen inuu waajib yahay. Halka markaa jumhuuru ahlilcilmi ayagu ay ku tegayaan inaanay waajib ahayna ay sunno mu'akada tahay. Oo masalan yacni xanafiyadoo kale waxay ku tegayaan inay sunno u tahay kii kelidaha iyo imaamkii inuu sutro hor dhigto. Maalikiyadu waxay ku tegayaan sutradu inay sunno u tahay imaamka iyaga kelidaaba. Shaaficiyadu waxay ku tegayaan iyaguna in loo sunneeyo qofka musalligaa sutro inuu tukado. Xanaabiladu waxay ku tegayaan musalligu inuu sutro dhigto. Keliya waxay yidhaahdaan uun imaamku markuu dhigto ma'muumiintan ka dambaysa sutrada imaamkaa sutro u noqonaysa, oo ayaga qof waliba inuu sutro isdaba dhigo ama ishor dhigo. Iminka safkaa inuu qof waliba sutro samaysto ha kala sutro samaysto. Mar hadduu imaamkii sutro leeyahay, sutradaa imaamkunbaa dadkaa markaa uu tukanayana sutro u noqonaysa. Arrintaana waxaa tusinaya dee inaanay waajib ahayn dee axaadiidan markaa saxiixa, mar haddii aanay markaa dee qofku bilaa sutro uu tukado salaadiisu waa ansaxaysaa bay leeyihiin, haddii aanay waxyaalaha aan soo sheegnay aanay marin. Haddii ay waxyaalaha aan soo sheegnay ee saddexda ha maraanna iyadana xukunkeeda waynu tilmaami doonaa. Leanna wuxuu xadiidkii aynu imika maraynay, idaa sallaa axadukum ilaa shay yasturuhu min annaas, hadduu midkiin u tukado inaanu u tukan karinna way ku tusinaysaa oo aanu markaa u tukan karin. Ee idaa sallaa axadukum ilaa sutra falyadun minha la yaqdacu shaydaanu calayhi salaatu, hadduu midkiin u tukado, markuu midkiin u tukado sutra ha u dhowaado si aanu shaydaanku salaadiisa uga jarin. Macnaha xadiidaasay ku ayay u deliishanayaan inaanay markaas waajib aanay ahayn. Xagga haddaba masaladan kale ee waxaa jaraya salaadii qofka haddii aan wax sutraahi aanay u oolin, waxaa jaraya ayga iyo ruuxa dumara, ruuxa dumar ee qaangaadhka iyo eyga ayaa jaraya, iyo dameerka ayaa jaraya.
Masaladaasina markaa culimada qaarkood waxay leeyihiin way burinaysaayoo salaadii waa ku buraysaa, laakiin jumhuuru ahlilcilmi waxa ay qabaan markaa inaanay burinaynin, oo Imaamu Maalik, Abu Xaniifa, Shaafici, jumhuuru ahlilcilmi min asalafi waalkhalaf waxay ku tegayaan inaanay salaadu ku buraynin shay waxaa ka mida iyo wax kaloo qofka hormaray toona. Xadiidkana qadcigan waxaa looga jeedaa salaaddiisii baa ajrigeeda ka nuqsaamaya ayaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Qolyo kalena salaaddii baa kaga buraysaba ayay leeyihiin. Xadiid kalaa jiro isagana daciifo buluuq manaamkaba ku jiro, laa yaqdacu salaata almari shayun wadrow ma stadactum, wax jarayaa ma jire, iska difaaca wixii idin hormaraya. Xadiidkaasaaba nasakhay bay yidhahdeen, laakiin waxa weeye xadiidku markaa waa xadiid daciifa ayay culimmadu yidhaahdeen. Marka aadaabteeduna markaa waa ta waa inaynu qofku u dhowaadaa. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam waxaa yaquulu mid yidhaahdaa yaqdacu salaata arajuli, ninka ama qofka baa laga wada salaadiisa waxaa jaraya idaa lam yakun bayna yadayhi, hortiisa haddaanay ahayn, ka aakhirati raxli, raxliga ama kooraa-intiisa dambe oo kale haddaanay ahayn, waxa jaraya oo ka nuqsaaminaya ajrigii siday markaa dee jumhuuri ahlilcilmi qabaan almar'atu alxaa'idu, ruuxii dumar ahayda qaangaadhka ahayd, waalximaaru iyo dameerkii, waalkalbu alaswadu iyo aygii madoobaa. Caaisha radia allahu canha ayaa markaa xadiidkan kollay muu soo gaadhin, laakiin markii loo sheegay ayaa waxay tidhi shabahtumuuna bilkilaabi walximaar bay tidhi, waar waxaa nagu shabahdeen bay tidhi oo ama dumarkii a kala mid dhigteen ayda iyo dameeraha ayaa kala mid dhigteen ayay tidhi. Waa Nebi Maxamed sala allahu alay slam hortiisa isagoo markaa tukanaya ayaan sariirta hortiisa ku jiifi jiray bay tihi, markaasaan weliba intaan baahi qabato ayaan ka degi jiray oo halkaa ka wareegi jiray bay tihi. Idina waxaad leedihiin markaa salaada ninka waxa markaa jaraya ruuxii dumar ee qaangaarhka ayd iyo aygii madoobaa iyo dameer baa jaray oo dameerihi markaa kilaabtii ayaa nagala mid dhigteen. Taana markaa kollay waa iska dee ficil dumaruune. Nebigu sala allahu alay slam markuu sidaa leeyahay dee inuu qadarkii ruuxa dumara hoos u dhigayo maaha, amaba inuu markaa dee ay iyo markaa dameer ku shabahayo maahae, waxa weeye uun dee ruuxii dumar ahaydee ninkii tukanayay soo hormartay yacni wuu eegayaayo markaa wuu ku fidnoobayaayo, sidaa daraaddeed bay salaadiisa uga nuqsaaminaysaa iyo waxyaala iyo dameerka iyo markaa aygaasiyo oo ayagana dee xikmad markaa rabbaani ay ku jirto oo aynan markaa inagu garanaynin waxay markaa dee adhigii iyaba kaga duwanaadeen markaa geeliiba iyo waxyaalihi fardiiba waxay kaga duwanaadeen. Dee markaa waa xikmaa ku jirta. Nebigu sala allahu alay slam ma odhan faras, manuu odhan awr, laakiin wuxuu ihi dameer iyo aygaa madow buuhi. Aydii kaleba hadday ku hormaraan ama bisaaska hadday ku hormaraan waxba markaa salaadaadii kaa yeeli maayaan. Qaala Abu Dar wuxu uhi qultu waxaan idhi yaa rasuul lahi, rasuulka ilaah, maa baalul aswadi, ka madowi, ayga madowi muxuu yahay, min alaxmari, ka muxuu ka yahay ka cas? Faqaala wuxu uhi alkalbu laswadu shaydaanun, ayga madoobi isagu waa shaydaan buuhi. Asalaatu tujaaha alqabri, waa tukashada loo tukado qabri markaa jihadii. Wa kaana wuxuu nabigu sala allahu alay slam yanhaa mid nahiya can isalaati, salaad loo tukado tujaaha alqabri, qabri markaa wejigii. Fayaquulu wuxu odhan jiray laa tusalluu, ha u tukanina, ila alqubuuri, qubuurta xaggeeda ha u tukanina, walaa tajlisuu calayhaa, qubuurtana ha ku dul fadhiisanina ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam odhan jiray. Xadiidkaana Imaam Muslim iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Khusayme iyo ayaa warinaya. Xadiidkan ama wuxuu inoogu soo qaadanayaa tarjamadan sheekhu inaan xagga qubuurta loo tukanin, isla markaa qubuurtana aan lagu fadhiisanin. U tukashada markaa qubuurtuna dee waa marka la odhanayo qofkani qabri buu tukanayaa, qabri buu dul taagan yahay, bal qabri buu ku tukanayaa la leeyahay weeye. Laakiin hadday xabaalo waqooyigaa kaa xigaan amaba dayrba idiin dhexeeyo, dee lama odhanayo markaa xabaalo iyo qubuur buu u tukaday. Waxaad arkaysaa masala meelaha markaa la tago, yacni hadday xabaalo waqooyiba kaa maraan dadurkayo oo markaa dee boqolaal mitir sii tegaya. Maha dee ina xabaalo waqooyi waynaga wada xig, meelaynu joognaba xabaalo waqooyi waynaga xigaan, laakiin waxaa la diidayaa uun dee asiiba ama masaajidan dee xabaalaha laga dhisaya markaa dadka hortoodii laga dhisaya xaggoodii loo tukanayo, ama dee qofka xabaashii inuu markaa isla taago Oo salaad Ilaahay dartii u tukanayo uu tukado. Laakiin qofka meydkaas qabrigiisa isagoo ku jira waa lagu tukan karaa haddaan lagu tukanin, ama qof aan markaa hore ugu tukaninba wuu ku tukan karaa, qabrigii wuu isdultaagi karaa, waa salaatuljanaasa taasi. Laakiin salaadihii sunnaha ama faralkaa ayaa lagu leeyahay qabri xaggiisa ha u tukanin oo qabri markaa ha isla dul istaagin. Yacni dee mushaabaha gaaladii baa ku sugan. Midda labaad, tacdiim iyo weyneyn markaa qabriga la weyneynayo ayaa meesha soo gelaysa. Tacdiim iyo weyneynna Ilaahay baana dee salaada isagaa lagu weyneynaya, Allahu akbar la leeyahay. Marka laa tusalluu ila alqubuuri, qubuurta xaggeeda ha u tukanina. Qubuurta markaa in masaajida laga dhigana dee lama ogola, oo ama qubuurtii masaajid laga dul dhiso ama markaa qubuurtii masaajida la soo geliyo ma banaana. Sidaa daraaddeed baa Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan wuxu uhi: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Ilaahay ha lacnada yuhuud iyo nasaaro, qubuurtii markaa ambiyadooda ayay masaajida ka dhigteen. Taas ayaan markaa innagana laynoo ogolay inaynu samaysano. Waxaa kaloo Nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay: hana ku fadhiisanina qubuurta, inaad ku dul socota iyo inaad ku fadhiisato midnaba lama ogola. Xadiis saxiixa Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi inuu midkiin fadhiisto jamre iyo dhuxul markaa daba inuu ku fadhiisto oo ay marada ka gubto, kadibna ay dabeetay jidhkiisa gaadho, ayaa uga khayr badan inuu qabri ku dul fadhiisto. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yanhaa mid diida cani salaati, salaada tujaha alqabri, qabri markaa wejigii iyo xaggii loo tukado. Fayaquulu wuxu leeya: laa tusalluu, ha tukanina, ila alqubuuri, qubuurta xaggeeda, walaa tajlisuu calayhaa, hana ku fadhiisanina. Anniyatu, halkan wuxuu sheekhu inoogu gudayaa niyadii. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam waxaa yaquulu mid yidhaahda: inama alacmaalu, acmaashu, biniyaati, niyooyin ayay ku ansaxayaan, wa inamaa likulli imri'in, qof kastana waxa u sugnaaday un maa nawaa, waxa uu niyeeye ayaa u sugnaaday. Waxau sheekhu halkan inoo soo qaatay anniya, yacni arkaantii salaadu ay lahayd iyo acmaasheediila. Wuxu uhi min atakbiir ila tasliime. Waxa weeye wuxuu inooga soo bilaabay markaa istaaggii, wuxuu inoogu xigsiiyey markaa sutradiiyo wixii la dhiganayey. Waxa intaa ku xigaa waa niyadii iyo xidhashadii, sidaasay markaa iyo wixii la akrinayay, sidaasay markaa isu daba socdaa acmaashu. Markaa niyaduna dee waxaa la yidhaha qasad, waa shay uu qofku u qastiyo ficilkiisana la xidhiidhiyo. Iminka haddaad doonto inaad weysaysato oo aada kacdood soo weysaysato, niyadu waa taa, weysadii waad niyeysay. Salaadana waa inuu qofku u soo diyaar garoobo, u soo kaco, taas ayay markaa niyadu socdaa. Waa shay uu qofku markaa qalbiga, waa shay uu markaa qofku u qastiyo, isla markaa ficilkiisa iyo samayntiisana uu la xidhiidhiyo. Waxaanu soo deliishanayaa xadiidkaa saxiixa ah ee aynu markaa hore u soo marnay ee Nebigu sala allahu alay slam: innama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxayaan waa niyooyin, qof walibana waxa u sugnaaday waxa uu niyeeyey. Camal markaa niyo la'aan ansaxayaana waxa weeye ma jiro. Niyaduna waa inuu qofku goosto cibaadadaa samaynteeda, qalbiga waa inuu ka goosto, kadibna Allahu akbar uu yidhaahdo. Mar haddaad salaaddii aad soo taagto, dee inay duhurtay, inay casartay, inay maqribtay tahay markaa aad niyadda ku hayso oo aad isu soo taagto, dabeetana xidhashadeedii Allahu akbar tidhahdo, niyadu waa taa. Inaad ku dhawaaqdaa ayada, niyadu waa camal qalbiga, carabka shaqo kuma lahaa. Laakiin dee saynu soo maraynaynu kutubtii faraha badnayd ee fiqigaa ku soo marnay, waa arrin ay yidhahdeen culimmadu way wanaagsan tahay oo waxaanaad qalbiga ku hayso un carabkana inaad ka dhawaaqdaa way wanaagsan tahay. Liyusaacida lisaanu lqalba bay yidhahdaan, si uu carabku u caawiyo wixii aad qalbiga ku haysay. Oo haddaad markaa duhur tukanaysay, inaad duhurkii oo afar ragcadooda oo adda-ah Ilaahay dartii inaad tukanayso, inaad markaa ku dhawaaqdo Allahu akbar tidhaahdaa waa sunna bay ayuu dheh. Waa sunnana, waa wax iska wanaagsan weeye ee Nebiga sala allahu alay slam ayay ka sugnaatay ma aha. Waynu arki doonaa Nebiga sala allahu alay slam waxa ka sugnaaday. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam waxaa yaquulu mid yidhaahdaa: inama alacmaalu, acmaashu waxay ku ansaxayaan iyo waxa la qabtaa biniyaati, niyooyin, wa inamaa likulli imri'in, qof kastana waxa u sugnaaday maa nawaa, wuxuu niyeeyo ayaa u sugnaaday. Altakbiiru, halkana waa takbiirtii iyo kibaarashadii.
Wa kaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yastaftixu asalaata, salaada mid ku furfurta, biqowli odhaahdiisa Allahu akbar ayuu ku furfuranaya. Xadiidka Muslim iyo Ibnu Maaja ayaa warinaya. Wa amara bidalika almusii'a salaata, ninkii salaadiisa xumeeyena wuu faray, kamaa taqadama, sidii inoo soo hormaray. Wa qaala lahu, waxaanu ku uhi innahu laa tatimu salaatun, u dhammaystirmi mayso, liaxadin qof min annaasi dada ka mida, xataa yatawada'a, ilaa weysayso, fayadaca alwuduu'a, weysada uu dhigo, mawaadicahu, meelihiisii, uma yaquula uu yidhaahdo Allahu akbar. Wa kaana yaquulu, waxaa mid yidhaha miftaaxu salaati, salaada fureeda, aduhuuru, waa dahaaro qaadashada, wa taxriimuhaa, waxa markaa xariimkeeda ama kaa xaaraantinimeynaya wixii markaa ku banaanaana atakbiir weeye, wa taxliiluhaa, waxa ku xalaalaynaya atasliim, waa salaamo naqsi. Waxa uu halkana inooga gelayaa rugnigii markaas marka niyada laga yimaado la istaaggii iyo niyadii, rugnigii saddexaad oo takbiirtii xidhashada ah. Waxa uu leeyahay intaa kadib waxaa nebigu sala allahu alay slam mid ku furfurta salaadiisa odhaahda Allahu akbar ayuu nebigu sal lla ly sl ku furfuran jiray. Waa sida nebiga sala la alay ka sugnaatay ee laga wariyey. Arrintaana wuxuu faray ninkii salaadiisa xumeeyey, Khalaad ibnu Raafic, ninkaynu hore xadiidkiisa u soo marnay. Waa tii markaasuu nebigu sala allahu calayh wasalam ku yihi markaad salaada u kacdo weysada dhammaystir. Markaad weysada dhammaystirto, idaa qumta ila salaati, aad doonta salaada u kacdo, fa asbiq alwuduu uma istaqbil ilqiblata, qiblada qaabil, fakabir, kadibna Allahu akbar dheh. Wuxuu inoo soo qaadanayaa riwaayo kale oo xadiidku markaas uu leeyahay oo Dabaraani sanad xasana uu ku warinayo. Riwaayadani waxay odhanaysaa ma dhammaystirmayso midkiin salaadi ilaa uu weysaysto oo weysada meelaheedii uu dhigu gaadhsiiyo, kadibna uu yidhaahdo Allahu akbar. Waxaa kaluu ahaa nebigu sala allahu alay slam mid yidhaahdaa miftaaxu salaa tahuur, furaha salaadu waa tahaarada, liannahu xadadkan iyo weyse la'aantan amarkan ictibaariga ah ee qofka ku sugani salaada tukashadeedii buu u diidayaa. Sida dee haddii albaabkaa sakatuuraha lagu rogo ama furaha lagu rogo qofkii soo gelayay u diidayo, markaas dee furaha lagu rogo ee la furo ayuu qofkii soo gelaya. Salaada furaheeduna waa dahaaradaas. Markaad dahaaro qaadato ayaa maanicii kaa hortaagana xadadkaa meesha ka baxaya, salaaddii markaasi ay ku furan tahay. Wa taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Taxriimkeedu macnaa waxa uu qofku xurmada salaada ku gelayaa waa takbiirta, wuxuu xurmadeedaa kaga baxayaana waa tasliimta waa la yidhi. Ama taxriimuhaa ay ilmuxarimu, ka xaaraantinimaynaya wixii qofkan u bannaanaa, ilaa hadal baa kuu bannaanaa, cuntaa kuu bannaa, socod baa ku waxyaalo badan baa kuu bannaanaa. Waxa xaaraantinimaynaya wixii kuu bannaanaa ee wixii salaadu ay lahayd oo keliyan kuu koobaya waa Allahu akbar markaad tidhaahdo. Waxa kuu xalaalaynaya waxaa intaad salaada ku jirtay ka xaaraantinimoobay ee hadday hadal ahayd iyo hadday socod ahayd iyo hadday wax kala ahaydna atasliimu waa salaamo naqsiga aada salaamo naqsato. Marka waa intaa wixii ka dhaxeeya ayay markaa salaadu noqonaysaa. Uma kaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yastaftixu salaata mid ku furta biqowlihi Allahu akbar. Wa amara bidalika, kaana wuu faray almusii'a salaata, ninkii salaadiisa xumeeyena wuu faray, kamaa taqadama, sidii noo soo hormartay. Wa qaala lahu, kaa salaadiisa xumeeyey wuxuu ku uhi innahu laa tatimu salaatun, u dhammaystirmi maysa, liaxadin qof min annaasi ka mida, xataa yatawada'a, ilaa weysaysto, oo fa yadaca alwuduu'a mawaadica, weysada meesheedii uu dhigu gaadhsiiyo, uma yaquula ilaa Allahu akbar. Wa kaana yaquulu, waxaa mid yahay miftaaxu salaati, salaada furaheeda, aduhuuru waa dahaarada, wa taxriimuhaa, waxa markaa kaa xarimaya wixii dee salaada dhexdeeda markaan ku bannaanayn ama wixii intaana salaada ku jirin ku bannaanaa, atakbiiru waa kibaarashay Allahu akbarta, wa taxliiluhaa waxaa ku xalaalaynaya atasliimu. Wa kaana wuxuu an yarfacu sawtahu, codkiisa, bitakbiiri mid kor yeela, xataa yusmica, ilaa maqashiya, man khalfahu, cidda ka dambaysa. Axmed iyo Xaakim baa warinaya. Wa kaana wuxuu sala allahu alay slam idaa marida, markuu xanuunsado, rafaca Abubakar sawtahu, sawtkiisa ayuu kor u qaadi jiray, yuballiqu nnaasa, isagoo takbiirahu sala allahu calayh wasalam takbiirta nebiga gaadhsiinaya. Wa kaana yaquulu, waxaa mid yidhaahda, idaa qaala alimaamu Allahu akbar, markuu imaamku yidhaahdo, faquuluu, idinkuna waxaa tihi Allahu akbar, idinkuna dhaha. Waxa uu leeyahay Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam ahaa codkiisa mid kor u qaada takbiirta si uu maqashiyo daha ka dambeeya. Xidhashada wuu maqashiy, Allahu akbar buu jiray, si ay ila isaga lagu dayanaya, lagu xidhanaya, dadka kalena ay u maqlaan. Xadiidka Axmed iyo Xaakim baa warinaya. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu xanuunsado ee uu codka kor u qaadi kari waayo, Abubakar oo ka dambeeyaa codka kor u qaadi jirayoo gaadhsiin jiray. Kaasina waa muballiq. Oo haddii markaa imaamku uu cod gaaban yahay ama dadkuba ay fara badan yihiin, inaysa sii gaadhsiiyaan oo cid codka kor u qaadaa waa mid bannaan. Laakiin waxaan weji lahayn inta mukabiraatu sawdkan iyo mikrofoonada la helay, yacni mubaliqa labada xaram ka baxaya waa iscaaj iyo runtii hawl un weeye. Waxay ahayd in la iska joojiyo mar haddii mikrofoonadaasi ay jiraan. Xadiidkaana markaa isagana waxa warinaya Imaam Muslim iyo Nasaa-i baa warinaya. Waxaanu ahaa buu leeyahy nebigu sala allahu calayh wasalam mid yidhaahdaa markuu imaamku yidhaahdo Allahu akbar, idinkuna waxaa tihi Allahu akbar. Mar lala odhan maayo, muqaarana lala samayn maayo, lagana horayn maayo, in badana laga dambayn maayo. Allahu akbar markuu yidhahdo Allahu akbar ka daba odhanaysaa. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam waxaa yarfacu mid kor yeela sawtahu codkiisa bitakbiiri xataa yusmica ilaa uu maqashiiyo man khalfahu ka ka dambeeya. Wa kaana wuxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam idaa marida markuu xanuunsado rafaca Abubakar, Abubakar baa sawtahu codkiisa kor u qaadayey, yuballiqu nnaasa isagoo daha gaadhsiinaya takbiirahu sala allahu calayhi wasalam, Allah akbartiisa isaga oo gaadhsiinaya. Wa kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahdaa idaa qaala nabigu sala allahu calayhi wasalam, idaa qaala alimaamu markuu yidhahdo Allahu akbar, faquluu idinkuna maamuumiinta ee waxaad tidhahdaan Allahu akbar, idinkuna saa dhaha. Wallahu aclam. Darisku halkaa inagu joogo.